Jaaliyadda Sheekhaal ee ku nool gobolka Minnesota. Shirkan oo ujeedadiisu ahayd si cadaalad loogu raadin lahaa dhibane agaasime wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Cabdulaahi Suldaan, kaas oo dowladda Soomaaliya ay ku soo eedeysay arrimo aan caddeyn sugan loo haynin. Kulan dheer iyo wadatashi kadib, waxa ay jaaliyadda soo saartay bayaan ka kooban dhowr qodob. Kow, waxa ay beelweynta Sheekhaal ee ku nool daafaha caalamka ka walaacsan tahay xaaladda dhibane Cabdulaahi Suldaan oo muddo ka badan 2 bilood u xiran dowladda Soomaaliya. Labo, beeshu waxay u aragtaa in ay tahay sharci darro iyo wax qaanuunka hareermarsan in muwaadin Cabdulaahi Suldaan muddo ka badan 2 bil xabsi lagu hayo asagoo aan wax maxkamad ah la horkeenin. Saddex, waxa ay beeshu ka walaacsan tahay hanaanka garsoor ee Soomaaliya oo aan waqtigan hadda la joogo aan ahayn mid go'aan ku dhisan hufnaan iyo cadaalad gaari karo. Afar, beesha waxay u aragtaa gaf sharciyadeed in muwaadin aan dembi lagu helin lagana qaadin xilka in xilkiisa loo magacaabo qof kale. Shan, waxaan dowladda Soomaaliya u sheegaynaa in dastuurka iyo sharciyada la ilaaliyo. Lix, siyaasiyiinta ku matalo beesha heerka federaal oo kaalintooda gaabiyey, waxaan leenahay waajibka idin saaran fadlan guta, haddaynan gudan karinna fadlan soo baneeya kuraasta. Toddoba, in beeshu la socoto in horey loo beegsaday Cabdiraxmaan Cabdikariin oo isagana lagu eedeeyey waddo aan sharci ahayn, isagoo loo socday kursigiisa oo familkiisa loo xirxiray, taasina ay tahay cadaalad darro.